العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريika lak. Waa shacaar ka mid ah shacaarka ama shacaarka loogu talagalay xajka. Ninka lagu magacaabo Thumaam ibnu Uthaal ayaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad nebiga u neceb sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nin aad ugu dadaalahayay mar inuu fursad ku helo rasuulka kadibna uu dilo. Maalin maalmaha ka mid ah ayay u suuro gashay baa la yidhi, oo wuxuu ku helay si kaadmo ah oo kedis ah, una suurogeli kartay inuu nebigu ku dilo. Nin adeeradiisa ka mid ah ayaa ka celiyey. Taas haddaysan ahaan lahaynna dhibaatuu gaarsiin lahaa bacda Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib rasuulku wuxuu amar ku dhiibay ou yidhi, Thumaama qof kasta oo arkaa ha dilo, dhiiggiisa waa hadri, ka soo qaad ma laha. Ninkan Thumaama la yidhaahdo wuxuu damcay inuu soo cimraysto ee uu beytka xaramka soo aado. Diyaartii iyo meelihii uu degganaa ayuu ka soo tegay baa la yidhi. Markuu soo socday uu cabbaar soo socdayna, fardooley saxaabada ah ayaa si gaadmaa ku soo qabatay, waa la soo taxaabay Thumaama. Mar allaala markii la soo qabtay, ayagu ma garanaynin inuu Thumaamo yahay, oo hadday ogaan lahaayeen inuu asaga yahay way dili lahaayeen, ilaa nebiga horay uu cilaamiyey in markaa la dilo. Wuu soo baxay, way soo wadeen, masaajidkaa lagu xiray. Marka masaajidkay ku xirxireen, rasuulkaa yimid sala allahu calayh wasalam, masaajidkuu soo galay, wuxuu arkay Thumaama oo xirxiranba. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, war ninka aad soo qabsateen ma taqaaniin? Mayay dhaheen. Rasuulku wuxuu yidhi, waa Thumaama, waa ninkii Thumaama ahaa bin Uthaal, waa reer Xanafi, fa axsinuu, wanaajiye qafaalkiisa, macnaha si fiican ula dhaqma ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nebiga gurigiisuu isaga noqday sala allahu calayh wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi, u soo kulmiya wax allaala waxaad haysaan oo tacaam ah, Thumaam ibnu Uthaalna u dira. Hasha uu watayna subax iyo galabba inta caanaheeda loo maalo oo loo lisaa la siin jiray. Rasuulkaa u yimid sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, ma islaamaysaa Thumaamo, maa cindak? Wuxuu yidhi, maya. Haddaad i dishana waxaad dishay nin dhiig leh, waa laga kaa aari doonaa. Haddaad iska kaydaysana nin galladii abaalka loo gada gudi yaqaanaan ahay, waa kuu abaalgudi doonaa. Maxamedow, haddaad xoolodoon tahayood adduun u baahan tahayna sheego, wax allaala waxaad rabto waa ku siinaya. Nebiga shib buu ka yidhi sal alla calayh wasalam. 3 maalmood baa loo soo noqnoqday, saddexdiina hadalkaas waxaan ahayn kuma hadlin. Markii dambe rasuulku wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, atliquu Thumaama, fura marka xariga ka fura, iska daaya buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Waa layska daayay Thumaama. Cabbaar markuu sii socday oo meel biyo fadhiyo timirna ay ku taalo uu arkay, wuu qubaystay, wuu isdahiriyey, waa soo laabtay. Masaajidkuu rasuulku ugu yimid sala allahu calayh wasalam, wuxuuna yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Macnaha wuu islaamay. Intaa kadib rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, Thumaamaa dhahaya, arlada korkeeda ma joogin qof aan ugu necbahay wejigiisa adiga, adaan kuugu necbanaan jiray. Maantana wuxuu wejigaagu noqday axabu alwujuuh, wejiyaalka dhammaan midka xaggayga loogu jecel yahay. Ma jirin buu yidhi guri aan ugu necbanaa gurigaaga.
Maantana wuxuu noqday midka laygu kay jecel badan yahay. Intaa wixii ka dambaysana wuxuu tilmaamay arrimooyin fara badan oo noocaas ah. Intaa kadib waxa intaa ku raacsiye uu yidhi rasuulkii Ilaahay, ee asxaabtaadii ayaa isoo qafaalatay, anigana cumraan u socday, waa cumraysanayay, maxaa i amraysaa? Macnaha naqa haddaad idhahda waa noqona, maxaad i amraysaa buu yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal allahu calayh wasalam, gudo cumradaada, orod, laakiin shareecada islaamka ama shareecada alleh iyo tan rasuulka ku gudo. Nebigu wuxuu baray sala allahu calayh wasalam wuxuu samayn lahaa oo manaasig ah. Intaa kadib Thumaama wuu baxay ilaa uu gaaray batna Makka, Maka waadigeeda meesha kore wuu istaagay, asagoo codkiisa kor u qaadayuu yidhi: labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Thumaama wuxuu ahaa baa la yidhi muslimkii ugu horreeyey oo arlada korkeeda saarnaa oo Maka ku galay asagoo talbiyeysanaya, asagoo talbiyada aqrinaya labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Horaahdaas waxay kaga necbanaan badnaayeen ma jiro mushrikiinta. Hadalkaa labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk la yidhaahdo, ina alxamda waalnicmata laka waalmulka laa shariika laka, markii ay maqleen Thumaama oo ku qaylinaya way ku soo kala carareen, garaacitaan, dharbaaxsho, feer, bud, wax kastaa laysugu daray. Dhibaato fara badan ayaa la gaarsiiyey. Qisadu way dheereed ilaa Cabbaas markaa ka soo gaaray. Marka arrinta waxaan ula jeednaa labbayk allaahumma labbayk wax sahlan ma aha. Waa ajiibitaan qofka uu ajiibaya nidaha Ilaah subxaana wa tacaala. Labbayka allaahumma labbayka, labbayka laa shariika laka labbayka, allow waan ku ajiibay waaye, amarkaagaan qaatay waaye, saad ugu tala gashaan u xajina. Waayo Nebi Ibraahim baa lagu yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ya'tiina min kulli fajin camiiq bay kaaga imaan doonaan jiho kasta oo foge. Ibraahiimoo dhawaaq buu dhahay Ilaahay. Waadin fi nnaasi, dadka dhexdooda ku qayli oo waxaad dhahdaa Ilaahay xaj ayuu idiin dhisay, soo xajiya. Waadin fi nnaasi bilxaji, marka aad qayliso saa dhahdo, ya'tuuka rijaalan, way kuu imaanayaan ayagoo lugta ku soconaayeen, ayagoo lugaynayay kuu imaanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ya'tiik rijaalan wa calaa kulli daamirin, mid kasta oo bog duuban dusheeda ayagoo ah ayay kuu imaanayaan. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo fog oo dheerna way kaaga imaan doonaan. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Ilaahayo codkayga muxuu ka deeqaa? Maxaa codkayga ka gaarsiin karaa? Ilaah wuxuu yidhi: calayka annidaa wa calayna albalaaq. Iska dhawaaq adiga, hadal gaarsiin annagaa nala ka rabaa, adigana nida baa lagaa rabaa. Markii Ibraahim dhawaaqay, in allaala intii labbayk tiri maalintaa waa inta xajka aadaysa yidhaahdaan. In allaala intuu Rabbi u qadari doono subxaana wa tacaala. Intii maalintaa aamustee labbayk aan dhihinna waxay noqonaysaa ayagana kuwa aan markaa tegaynin. Say noqotaba Ilaahay subxaana wa tacaala shacaarkaa wuxuu ka dhigay mid aad u qiimo badan. Labbayk allaahumma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Wax shirki ah oo kuu sugnaadayna Ilaahayo markaa ma jiro. Waxaan ku jirnaa ayaamo aad iyo aad u qiimo badan oo ayaamihii xajka. Waa maalmaha adduunka maalmaha ugu fadliga badan baa lagu tilmaamaa. Walow inkastoo gebagaba ay markaa maraysa, Ilaahayna wuu ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashr waashafci waalwatri walleyli idaa yasri hal fii dalika qasamun lidii xijrin. Fajr baan ku dhaartay ma habeenno 10 ah, Waxaan ku dhaartay tiro isla eg, tiro kala dhiman, shafci iyo walwatri walleyli idaa yasri, habeenku markuu guureeyuu iska tago, intaa la soo sheegay qasam iyo dhaarsow uma ahan buu dhahay Ilaahay lidii xijrin, mid caqli u saaxiib ah. Xijri iyo caqli mid u saaxiib ah wax loogu dhaarta sow ma aha? Jawaabtu waa nacam, jawaabtu waa haa. Sidaa darteed ayaamahan 10ka ugu horreeya bisha Carafa ama bisha xajka camal la qabto oo ka fadli badan camalo kale markaa ma jiro. Maalmo walboo camal la qabto waxa uu fadli badan 10kaa ugu horaysa Dilxaj. Rasuulka sal allahu calayh wasalam wuu xajiyey, xajkiisana waxaa lagu magacaabayay xajatulwadaac. Saa darteed waxaa wadaac loo yidhi waa xajkii sagootinta, waa xajkii ugu dambeeyey uguna horeeyey. Rasuulkuna markaa xajiye sal allahu calayh wasalam sannadii 10aad ee markaa hijrada. Sannadii 9aad nebigu ma xajinin oo xajka ma aadin. Sababtu waxay tahay weli wasakh yar baa ku dambaysay, mushrikiin baa imaanaysay, qaara ayagoo qaawan tawaafayey, arrimooyin badan oo noocaas ah ayaa markaa jirtay. Sannadii 9aad si loogu gogol xaaro meeshuna ay nadiif u noqoto, Abuubakar baa xajka hoggaaminayay. Suuratu Tawbaa soo degtay, baraa'atun min Allaahi wa rasuulihi. Dadkii meesha isugu yimid baa lagu kor aqriyay suuradda. Saa darteed waxaa iclaan lagu dhiibay sanadkan wixii ka dambay inuusan mushrik soo xajinin. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada baa soo degtay. Falaa yasjud almasjid alxaraama bacda caamihim haada baa soo degtay. Wain khiftum caylatan fasawfa yugniihum allahu min fadlihi. Intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa mushrikiintu waa najaasa buu yidhi Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Mushrikiinta najaasa waaye ayagoo dhan, yaysan u soo dhowaanin beytka sharafta leh ee xurmada leh bacda caamihim haada, sanadkan ee kan ah wixii ka dambeeya. Iclaan baa lagu dhiibay hal mushrik ah inuusan soo xajinin. Waxaa kaloo lagu dhiibay iclaan inuusan beytku tawaafi karin qof curyaan ahoo qaawan. Way akhlaaq xumay tilmaamaysaa, waxyaabo fiican ma aha. Waxay dhihi jireen annagu dharka aan ku soo dambownay waa tuuraynaa, waxaan ku xajinaynaa annagoo qaaqaawan. Dumarkaa calal yariisa meesha farjiga intay ku aadiyaan yay tawaafi jireen. Markaasay dhahayeen alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu, maanta waa muuqanayaa bahalka dhammaantii ama qayb ka mid ah ee ragoo hana soo fiirinina, wax idinkaga xalaal ah ma jiro. Saasay markaa ku dawaafayeen. Sanadkaa markii la nadiifiyey, iclaankaa la bixiyey, baraa'atun min Allahi wa rasuulihi, beri ahaasho Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisay ka timid yay u socotaa ila aladiina caahadtum min almushrikiin, kuwii aad la ballanteen oo mushrikiinta ah. Fasiixuu fi alardi 4 ashhurin, 4 bilood arlada ku socda buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fasiixuu fi alardi 4 ashhurin waaclamuu annakum hayru mucjizi illaahi wa ana Allaha mukhzi alkaafiriin. Ilaahayna gaalada waa hoojinayaa. Socda 4 bilood wixii ka dambeeya dagaal baa jira. 4 bilood wixii ka dambeeya wax joogaya ma laha. 4 bilood wixii ka dambeeya ila aladiina kuwii aad la ballanteen maahane, fa atimuu kuwa u dhammaystira cahdigoodii iyo ballantooda ilaa muddatihim. Saasuu markaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ayadoo xaaladdaa ay saa tahay oo arrintu ay sidaa u jirto, ayaa marka waxaa loo baahan yahay mar walba in aad loo dadaalo diinta iyo taacada iyo amarka alla fulintiisa, khayrka wanaagga samayntiisa, intaasoo dhan in markaa la sameeyo, lagu socdo, la fuliyo, wanaag iyo waxyaabo badan la sameeyo waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Sidaa darteed mushrikiinta saasaa marka xaalku ahaa. Muslimiintu sharaf bay lahaayeen, cizi bay lahaayeen, mudnaan bay lahaayeen. Ilaahay baa garabkooda taagnaa, say diinta alla u qaateen baa alla u nusreeyey, saan diinta uga tagna alla noo dulay subxaana wa tacaala. Markaasaa sida ay doonaanay naga yeelanayaan. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa la gaari doonaa buu yidhi zaman ummadaha gaalada intay isku kiin hawarwacato, ay isku kiin wacato sida dadka raashinka cunaya xeerada isugu wacdaan oo kale. Maxay dhaheen saxaabadu? Awa min qilatin yaa rasuula Allah, yaraan aan yarnahay miyaasaana loo yeelayaa? May, waad badan tihiin buu yidhi, laakiin waxaad tihiin daadxoor, wasaq, xumbo, xumbada roobka uu tuuro oo kale ah. Ilaahay wuxuu qalbiga gaalada ka bixinayaa haybadiina, Sharaftiina waa laga bixinayaa, iyagoo dhan idinkoo dhan daciif baad ka noqonaysaan. Allah wuxuu idinku soo tuurayaa wax la yidhaahdaa wahni. Wahni maxaa la yidhaahdaa? Waa xubu dunya iyo wa karaahiyat almowt, waa geeri naceeb iyo adduunyo jacayl. Labadaa markay isu kiin kulanto way markay idinka adkaanayaan. Sidaa darteed ayaa waxaa jiri jiray qoom nolosha say u jecel yihiin gaalada geerida u jecel, say adduunka u jecel yihiin gaalada ayaga aakhira u jecel, say heesaha iyo fisqiga u jecel yihiin qur-aanka u jecel, say ilaah kuwaan shayaadiinta u jecel yihiin ilaahay u jecel subxaana wa tacaala. Markaasaa ilaahay nasri ka siiyey. Marka xajkaasuu markaa xajiyey, xajkaa xajatulwadaac buu ahaa, xajkaa xajkiisa gootintuu ahaa, xajkaa xaj qiimo badan buu ahaa. Khuduu cannii manaasikakum, acmaaliina xajka ani iga qaata buu dhahay nebiga. Waxaa dhici karta sanadkan soo socda inaanu meeshaa ku kulmin. Aad iyo aad buu maalintaa dadka ugu khudbeeyey, u wacdi akhriyey. Carafa waa ku khudbeeyey rasuulka. Maalinta tobanaad ee yowmu naxrina waa khudbeeyey. Khudbooyin cajiib badan oo ta'hiir leh ayuu saxaabada maalintaa kula hadlay. Hadallada uu kula hadlay waxaa ka mid ahaa rasuulka sal alla calayh wasalam, zamaanka qad istadaara ka hay'atihi, sidii qaabkiisii hore u ahaa buu ku soo noqday. Qad istadaara ka hay'atihi, maalintii ilaahay samaawaadkii arlada abuuray. Sanadku waa 12 bilood buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Waxaa ka mid ah 12-ka bilood afar xurmo leh oo sharaf leh. 4 bilood oo xurmo leh baa ku jirta oo dagaalku mamnuuc yahay, oo in laysku xadgudbay mamnuuc tahay. Minhaa arbacatun xurum, halaata mutawalliyaat, saddex way xiriiraan, waa dulqicda, waa dulxij iyo muxaram. Dulqicda oon soo dhaafnay, dulxaj oo aan ku jirno, iyo muxaram oo sanadka bilowgiisa ah. Saddexdaa bilood way xiriiraan. Saddexdaa bilood waa saddexda bilood ee ashhurulxurumka lagu magacaabo. Ta afaraadna rasuulku wuxuu dhahay waa rajabkii Mudar, alladii bayna jamaadaya waashacbaan. Labada jamaad waa jamaad aluula iyo aakhir ama thaani iyo shacbaan bay u dhaxaysaa. Waa bisha rajabka la dhaho, Soomaalida qoobkame oo Cismaankay yidhaahdaan. Say noqotaba bisha noocaas ah ayuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Rajab Mudar maxaa loo yidhi? Reer Mudar baa aad u tacdiimin jirtay, way weynayn jireen bishii, ayagaa loogu halqabtoo loogu magac daray. Saddex way xiriiraan, waa dilqicd, waa dilxij iyo muxaram. Midda saddexaad waa Rajab, waa rajabkii Mudar ahaa, taasoo bayna jamaadaya waashacbaan, labada jamaad iyo shacbaan u dhaxaysaa. Rasuulku maalintaa saxaabada sida uu ula hadlay fiiriya. Wuxuu yidhi beledkan aan joogno waa beledkee? Beledkan ma taqaanin buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Sida da'biga saxaabadu ahayd waxay dhaheen maye, allah warasuuluhu aclam, alle iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan, ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Nebigu waa aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan malaynay inuu ku sheegi doono magaceeda magacaan ahayn, magaceeda magacaan ahayn inuu bisha ku sheegi doono. Ma taqaaniin bishaan buu yidhi, war shaharkan aan ku jirno waa maxay? Markaasay dheen allay rasuulkiisaa ku cilmi badan. Cabbaar buu rasuulku aamusay. Intaa waxbuu tusinayaa, qalbigooduu soo jeedinayaa, darsi buu rabaa inuu siiyo, ilaa ay uu rasuulku ay dhaheen wuu naga aamusay nebiga ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Alaysat albalda, beledkii soo ma ahan buu yidhi, ee aan dhahee dilxaj soo ma aha, bishaan soo maaha bishii xajka. Markaasuu rasuulku yidhi sal allahu calayh wasalam haddana ma taqaaniin dhulka aan joogno? Way Allah rasuulkiisa aclam bay yidhaahdeen. Wuu aamusay ilaa ay u maleen magaceeda magacaan inuu ku sheegi doono. Almuhiim rasuulka sal allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey beledka iyo bisha ay ku jiraan ayuu weydiiyey, iyo maalintay markaa joogaan. Intaa wixii ka dambaysaa wuxuu yidhi markii uu ogaaday xushmadda iyo qiimaha ay u haayaan, alaa hoya, war dhegaysta buu yidhi, maalalkiina kow dheh, nafafyaalkiina laba dheh, icraadkiina iyo sharaftiina saddex dheh, xaaraan bay idinka yihiin. Ka xurmati yowmikum haada, xurmada maalintiinan ay leedahay oo kale, beledkan xurmada uu leeyahay oo kale, bishaan xurmada ay leedahay oo kale. Saddexdaa maalka iyo nafta iyo cirdiga intaba xaaraan bay idinka yihiin. Aawa dardaarankii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? Yaa maal isku dhaafa maanta? Kii khiyaano looga qaato, kii boob looga qaato, kii qalin loogu dhaco, yaa ummaddii laga dhigay. Aaway yaa maanta cirdi iyo sharaf isku ilaaliya?
Qof kasta qofka kale, qabiil walba qabiilka kale ka kaluu liidaa, uu yasaya, uu hoosu dhigayaa. Joojiya buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Yaa maanta naf isku badbaadiya? Maxaa maanta naf laisku badbaadiyaa? Laa ilaaha ila allah baa lagu baxsan jiray, iyadiina way raacday. Saa darteed baan dadaan laa ilaaha ila allahna aqoonin, khayrna aqoonin, sharna aqoonin, ummaddii ay ka soo dhex baxeen. Rabbi subxaana wa tacaala qofka waxaa lagu qiimaynaya maxay ahayd? Laa ilaaha ila allah. Usaama ibnu Zayd iyo nin kaloo reer Madiine ah, nin gaal ah intay seefi la boobeen yuu laa ilaaha ila allah yidhi, wuu qayliyey. Usaamo seeftuu ku dhuftay, wuu duray, ninkii ansaarigana wuu ka joojiyey. Nebi Moxamed baa loo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila laah yidhi kadib? Beentiisa eed buu dhahay rasuulkii Allah, seeftuu ka cabsanaayey, qalbiga kama jirin. War yaa kuu diray qalbiga waxa ku jira? Ma waxaad jeexday calooshiisa? Maxaa u jeexi weyse ilaad ogaata been may ka tahay mase run bay ka tahay? Yaa kuu dirsaday calooshiisa waxa ku jira? Waxaan xukunnaa oon fiirnaa dawaahirta. Laa ilaaha ila allah oo doodaysa hadday kuu timaada maalinta qiyaamo, fa kayfa seed yeeli doontaa Usaamo? Imise qofood baa qiyaamo imaan doona ayagoy kalarka laa ilaaha ila allah oga dheggan tahay? Subxaana allah. Rasuulku maalintaa darsi buu siiyey saxaabada. Rasuulku maalintaa si fiican buu ula hadlay saxaabada. Rasuulku maalintaa wuxuu siiyey cashar lama iloobaan ah. Way ku socdeen, way qaateen, way ku dhaqmeen. Laa ilaaha ila allah bay kor u qaadeen, Muxamedun rasuulullah bay kor u qaadeen, kelimadii kaafiriintay hoos mariyeen. Rabbi baa ciseeyey, Ilaahay baa sharaf u yeelay, Rabbi baa qadariyoo qiimeeyey adduun iyo aakhiraba. Qofkuna in allaale intuu Ilaahay xariggiisa haysto, Rabbina ku dheggan yahay, awaamirta alla fulinayo, diinta alla ku camalfalaayana, Rabbi garabkiisuu noqdaa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum. Haddaad alla u gargaartaan, Ilaahay wuu idiin gargaarayaa. Wayuhabbit aqdaamakum, gondihiinana waa sugaya subxaana wa tacaala. Yaa soo haray? Waaladiina kafaruu fatacsan lahum, afgembi bay u dhacayaan buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Tacsi iyo kufitaan iyo hoog iyo halaag iyo ba ayay markaa leeyihiin. Laakiin kuwiina mu iimaanka leh, haddaad Rabbi u nusraysaan ood Ilaahay u gargaartaan oo Ilaahay diintiisa aad kor u qaadaan, Alla waa idiin gargaaraa subxaana wa tacaala, wuu idiin hiilinayaa, cadowgiinuu idinkaga hiilinaya ilah subxaana wa tacaala. Nasri baa laydinka siinaya, guul baa Alla idin siin subxaana wa tacaala. Waa goormee? Waa in tansuru llaaha, haddaad Alla u gargaartaan. See loogu gargaaraya ilah subxaana wa tacaala? Gargaarka Alla se maxaa la yidhaahdaa? Walayansuranna allah man yansuruh. Ilaahay wuxuu u gargaaraa qofka u gargaara. Ilaahay waa qawi casiis ah. Gargaarka Alla waxaan moodnay miya in Ilaahay cadow laga celinayo, qori aan soo qaadanayn uu noo baahan yahay? Laa wallaahi. Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaa wa aatawu alzakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Afartaa mana laka hayaa. Kow, aladiina in makkannaahum, haddii la dejiyo fi alardi oo gacanta loo geliyo, kow maxay samaynayaan? Iqaamadii ay ku joogi lahaayeen adduunkay la imaanayaan. Maxay tahay? Waa salaada. Waddan kastoo la jooga sharci baa lagu joogaa, warqad baa lagu joogaa, iqaamad baa lagu joogaa. Adduunka maxaa lagu joogaa? Salaad baa lagu joogaa. Ilaa nebigu dhahay qof allaala qofkii ka taga dila, qof allaala qofkii ka taga faqad bari'a dimmat allah, qof allaala qofkii ka taga salaad mutacamida faqad kafar, faqad ashrak. Alcaxdu aladii baynana wa baynahum alsalaa. Qofkii ka taga waa kaafir. Ilan waa iqaamada keliya ee lagu jooga adduunka, waa waxa keliya lagu nagaanayo. Salaad ma tukade looguma talagelin adduunka inuu sii joogo. Taariku salaad baan nahay. Ciidanku waa taariku salaadiin, madaxdu waa taariku salaadiin, waalidiintu waa taariku salaadiin, jaamiciyiintu waa taariku salaadiin, darawaliintu waa taariku salaadiin, macallimiintu waa taariku salaadiin, dumarkii waa taariku salaadiin, ilaa in yar oo Rabbi u naxariistay maahane. See marka adduunka nabad iyo wanaag loogu noolaana? Aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaad, salaaday oogaan. Ta labaad, wa atawu azakaat, sakaday gutaan. Canshuur baana laka qaadaa. Zaka loogu talagalay qofka mu'minka ah. Nebigu wax ku samaysan maayo, Ilaahna meel loo dhigi maayo. Waa tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Low sakadu aruurto, low sakada la siciyo, low sakada la bixiyo, low sakada say tahay loo guto, hal qofood oo baahan inaan la helaynin. Laakiin canshuur haddii dadka la siiyo, canshuurka laga qaaday ka la siiyo, hur iyo olol baa laga qaadaa. Ku aan waxaysan, kii waxaysta Dhammaan waa isku wada mid. Kii xabad nacnaca suuqa ku iibinaya canshuur baa laga qaadi, kii jidka maraya canshuur baa laga qaadi, kii beydka Alla u socda canshuur baa laga qaadi, kii macnaha waa dhibaatada meesha ugu weyn ay markaa ka timaado. Saa darteed baa saka loogu talagalay. Sake haddii la bixiyo, ummaddu ay noqdaan ummad sakaysa, ummadda lagu tashriiciyo inta maalqabeen ah in sake laga qaado, kadibna fuqarada loo celiyo. Yaa faqiir noqonaya? Yaase faqiir noqon lahaa? Waa ma jirto. Kitaabka Qur'aanka aqri, dadka iimaanka leh xoolahooda xaq baa lagu leeyahay. Yaa ku leh? Lisaa'ili waalmaxruum, saa'il iyo maxruum, macnaha kan weydiistay iyo kan aamusan labadaba. Taasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Bacdamay arrintu sidaa tahay ayaa Allaha xaqa ah eena khalqeenna abuuray, koonka abuuray, arsuqaya makhluuqa koonka ku nool, intaasoo dhan calaamadii aayaad jiritaankiisa nagu tusaaya yiri fiiriya geela sida loo abuuray, samada sida loo kor yeelay, arlada sida loo fidiyey, buuraha sida loo taagay, intaasoo dhan Allaha xaqiimka ah ee khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ah wuxuu kitaabkiisa munasalka ku tilmaamayaa sake haddii la bixiyo ummaddu inay khayr iyo wanaag gaarayso. Wixii lagu arsuqay qayb ka miday bixinayaan. Wax badan miyaa la bixiyaa? 5 neefoo geela hadaa leeda, hal neefoo ari bixayaa lagu yidhi. $1000 markaad haysataad $25 ka bixinaysaa. Haddana waxa aad bixinaysa yaraanteeda iyo sida Ilaahay kuugu barakaynaya isma lahan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Rasuulkii Allow, ka qaad xoolahooda. Khud min amwaalihim sadaqa, canshuur ma aha, tudahiruhum, ayaa lagu tahirayaa ee lagu dhibi maayo. Aynagoo habaartamaynaan bixinaa gaariga markaan ka canshuurayn, anagoo habaartamaynaan bixinaa guriga, anagoo habaartamaynaan bixinaa. Rasuulkana sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Madaxdiina kuwa u khayr badan ugu fiican waa kuwa aad u ducaynaysaan ayaguna idiin ducaynaya. Kuwa ugu xune ugu shar badan waa kuwaad nacaysaan ood lacanadaysaan ayaguna idin lacanadaya. Ka mithli alyowm, maantaan taaganahay oo kale. Allow maxaa qoorta idiin geliya naga taagan tahay? Ayaguna waxay naga taagan yihiin allow shacabkan dhibka badan maxaa idiin geeyey? Waa lacanadana, ayaguna wayna lacanadayaan. A'immada iyo hogaamiyaalka iyo madaxda kuwa ugu fiican waa kuwaad u ducaynaysaan. Haddaysan alla kuwaana, alla kuwaan Ilaahay ha noo raajiyo. Ma jirtaa maanta? Waa ma jirto. Saa darteed ayaa nifaaqa waxaa lagu tilmaami jiray madaxda marka lala joogo oo lala hadlo oo marka laga soo baxo wax khilaafsan la yidhaahdo. Markii la joogay agtooda wax khilaafsan, markaan fadhina waan u sabcinaa, markaan ka soo baxnana waxaan dhahnaa lugta Allah ka gooyo. Sababtu waxay tahay dhibaatada iyo mashaakilka jiraa adag, ayagiina dan unbay leeyihiin, dadkiina dan unbay leeyihiin. Sidaa darteed baa Islaamka qiimaha iyo wanaagga badan wuxuu in badan tilmaamay Rabbi agtiisa khayrkii wanaagga waxa lagu gaarana ka mid ah in dadku khayrkii wanaagga ku dadaalaan, amarka Alla fuliyaan, daacada Alla ku socdaan, diinta ay sare u qaadaan, wanaagga iyo sharaftana aad iyo aad markaa loo muujiyo. Intaa marka la sameeyo khayr baa la gaaraa adduun iyo aakhiro, sharaf iyo cizi baa la gaaraa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay, Usaamana uu ku yidhi, seed yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah oo doodaysa maalintay kuu timaaday faraqa kaaga dhegto, meesha ay kaaga dhegantahay ku haysato, ay ku dhahdo maxaa dhacay, maxaa la ii dilay, laa ilaaha ila Allah maxaad u dishay marka lagu qabsado yowma alqiyaama xaggee ka bixi doonaa? Marka rasuulku maalintaa darsi buu siiyey saxaabada, si fiican buu saxaabada ugala hadlay. Qofka maanta jooga ee ila fadhiya ee iga imaqlaayow, qofka maqan gaarsii buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Waxaa dhici karta dad la gaarsiiyey inay ka xifdi bataan dad maanta iga maqlay. Hooy ma idin soo gaarsiiyey? Qaaluu balaa. Qaala allaahumma ashhad, allaahumma fashhad, allaahumma fashhad buu dhahay nebiga. 3 jeer intuu kor cirka farta ku taago yuu dadka ku soo godaayey, haddana intuu ku taaguu dadka ku soo godahayey, intuu kor u taago rasuulku dadka ku soo goday sala allahu calayhi wasalam. Ribada iska ilaaliya buu yidhi, ma wanaagsanee. Ribo kasta waa mawduuc oo lugahayga hoostooday yaalaan. Ribada ugu horraysa la baabi'inayo waa Cabbaas ibni Cabdilmutalib ribadiisa. Rasuulka sal alla calayh wasalam aad buu nooga digay. Maanta cuntadeennu waa ribo, guryahaan ku jirna waa ribo, dharkaan labisannahay waa ribo, nafteennii baa ribo ku jirta maanta. Sidaa darteed walaalayaalow, ummad xaaladoodu saa tahay see loo liibaanaa? Haddaan Carafo soonnay oo aan Ilaahay tuugnay, haddii aan Shawaal soonnay oo aan Ilaahay tuugnay, Haddaan laylatulqadri Ilaahay barinay oo weli baryihiina laka aqbali la'yahay, waxa kale noo dhiman maxay tahay? Inaan Ilaahay xaggiisa u soo orodno. Fafiruu ila Allah, Alla xaggiisa u soo carara, Ilaahay xaggiisa u soo orda. Ilmihiina laka qaatay, dumarkii suuqay galeen, odayaashii meeshaasay joogaan, madax nooma fiicna, shacab ma wanaagsana, qof fiican ma laha, dumar ma wanaagsana, dad 24 saac macaasi Ilaahay ku jira. Haddana ribadu ay tahay waxyaabaha Ilaahay lagula xarbiyo. Dad Ilaahayba xarbi la taagan ayaan nahay, see u liibaanaynaa? Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulihi. Qof kasta oo ribo cuno ah wuxuu la mid yahay qof Ilahay la xarbinaya, Ilaahay la dagaalamaya subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaah yidhi dadka ribada cunahaya waxaad ogeysiisaa oo rasuulka Allo u tilmaanta ood u sheegtaa ood ogeysiisaa, ogaada, bixarbin min Allahi wa rasuulihi, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Haddaad dooba keentaan wax siyaadaha qaadanine, xoolihiinna madaxooda qaata, ha dulminina, mana laydin dulminaayo. War dadkan diinta ka badatay oo 24 saacay intaasoo kun lagu jiro, deymanka nala ku leeyahay ilaa aan ka dhimano oo aboorkuna cuno oo qiyaamo la gaaro gudi mayno. Sababtu waxay tahay waa xaaraan, waa ribo, waxa loo dhaqaaqi la'yahay oo mashaakil loogu jiro oo ilmihii ay nooga waasheen. Cunug noo toosan ma leh, gabar nooma fiicna, wiil nooma fiicna, cunto waa naguma yara, hadal naguma yara, socod naguma yara, wax nala ka dheefayana aysan markaa jirin. Waa xarbada iyo dagaalka, waa xaaraamta iyo dhibka. 72 albaab bay ka kooban tahay buu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam, ama 71. Waxaa ugu hooseeya midla an yankixa arajul ummah, ninkiinu hooyadii naagaysto. Qofka inuu hooyadii guursado waa midda ugu yar buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Riba marka la fiiriyo taasaa ugu yar, taasaa ugu liidata, taasaa ugu hoosaysaa. Arba riba, ribatan u sarraysana waa cirdiga qofka muslimka ah, cirdigiisoo wax laga duro oo hoos loo dhigo oo la yaso. Wax maanta dhiman oo xumaan ah oo dadku ay geli lahaayeen ma jiro. Sidaa darteed ribada aad buu uga hadlay rasuulka sal alla calayh wasalam. Waxyaabaha uu maalintaa nebiga ka hadlay waxaa ka mid ahaa dumarka. Raggana si fiican buu Ilaahay kala hadlay. In badan buu axaadiista xajatulwadaaca ka hadlaa uu ku soo celceliyey rasuulka sal alla calayh wasalam. Mar kasta uu leeyahay alaa fastawsuu binnisaa'i khayra. Waxaa laga abuuray dalac iyo feer. Waxa wax ugu qalloocan waa feerta. Haddaad doonto inaad toosisana waad jebin buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. In badan buu uga sheegay, wax badan buu kala hadlay, wax allaala wixii xuquuq ah, wixii isku yeelan lahaayeen, intaasoo dhanna maalintaa waa u dhammeeyey, wuuna markaa u sheegay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Idan khudba dheer ayuu maalinta Carafada akhriyey. Maalintii xajul akbar ee maalinta tobanaad ee yowmu naxrina uu markaa akhriyey khudbadaasoo daraf walba iyo meel walba markaa taabanaysaa, taasoo u kaamil noqotay una kaamil dhigtay diintooda. Maalin Carafa ah, jimcana ay tahay, xajatulwadaacna la taagan yahay, ayay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maalin feesta ah, maalin ciid ah, maalin muslimiinta ku weyn bay ahayd maalinta. Nebigana xajka uu xajiyey Carafo sidaanoo kale jimco ugu soo aaday. Waa tii nin yahuudiya uu yidhi, Cumarow, kitaabkiina aayad baa ku jirta, haddii nala ku soo dejin lahaa haddaan yuhuud nahay, maalintaa damaashaad baan ka samaysan lahayn, feestaan ka dhigan lahayn, waan ciidi lahayn. Waa aayadee buu yidhi Cumar. Yuhuudiga wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. War hoy ha noo sheegin buu yidhi, diinkeenna waa kaa naqaanaa, maalintay soo degtaan naqaan, meeshay ku soo degtaan naqaan, xilligay soo degtaan naqaan, goortay soo degtaan naqaan. Waa maalin ciid ah, waa maalin jumco ah, waa maalin Carafo ah, nebigoo Carafo taagan bay ku soo degtay, diinkeennana beri maysida naga tag. Mar allaala markay diinkoodii xoog ku qabsadeen, yee yuhuud iyo gaala waxay tamaniyeen in diintooda aayaadkoodii ayaga loo soo dejin lahaa. Beddel maa maanta annagu aan tamanino waxay haystaan inaan markaa qaadano. Marka cagsi aad iyo aad u weyn waaye. Labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanah wa tacaala